Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda waa idin salaamay, Soomaali weyn meel kastoo dunida ka joogtaano, nabad iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Asxaabay, maanta waxaan rabnaa inaan samaysano furulaato. Furulaato goorma kuugu dambeysay? Nooceen u taqaanaa? Anaga nooca u naqaano aan rabnaa maanta inaan samaysano. Marka nala socdo insha Allahu tacaala. Soo dhawaada asxaabteyda. Alaabta ku isticmaali lahayn soo diyaarsanaynaa. Waa kana meeshaas waxaa ku haysanaa xabad babaay ah, laba xabo moos ah, baako buskud awalad ah iyo makiintii aan ku shiida lahayn qalaadadii. Waa kaas insha. Iyo waxaa kaloo meesha idinka soo muuqda waxaa waaye sokor iyo wax yar oo heel oo carfis ah iyo fiintadaas oo aan u isticmaali doono qurxis. Nala socdo insha Allah. Babaaygii iyo mooskii ayaan soo jarjaranay, baaquligaas aan kusoo ridanay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, hadda waxaan ku darsanaynaa caanihii. Waa 3 qaando caano eh meeshaas ku haysanaa, waa caanaha budada, caano booraha ah, iyo 2 qaando oo sokor ah. Ilaahay kuuma darnaadana tahay wax yar oo heel oo carfis ah aan kusoo darsanaynaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, barafna waa soo jajabsanay. Buskudka awaladkana waa kana, asigana labada bacba waa isticmaalaynaa baakada ku jirto, maadaama babaaygeena babaay aad u weyn oo ahay. Marka insha Allah tacaala furlaato badanaan ka rabnaa oo adiga noo noqoto dhowr baaquli camal insha Allah. Marka waa kana buskud awaladka kusoo shubanay. Marka hadda waxaa noo dhiman barafkii ugu dambeyn. Marka waa kana barafkii kusoo darsanaynaa insha Allahu tacaala. Furlaato meesha waxaa kasoo bixi doonto aan inaba caadi ahayn. Babaagii, mooskii, barafkii, waxa dhan waa la isku wada geeyay, qalaadadaa la aadaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasa saasuu noogu shiidmaya. Si fiican waa inaa u shiidaa oo smooth oo noqdaa, jilaac insha Allah. Marka waa kana asxaabteyda, waa soo shiidanay. Meeshan waxaan kusoo diyaarsanay laba baaquli. Laba baaquli ka badan ay noqonaysaa, laakiin aniga labada baaquli hadda idinku talagalna adinkina in la wadaagno. Marka waa kana saasa ugu soo shubanaynaa labadeena baaquli. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux jilaac uu kusoo baxay. Yaa furlaato aan inaba caadi ahayn waaye. Marka waa kan waxaan kusoo qurxisanaynaa marka fiintadii haddaad idin sheego meesha ii tiilay. Waa kaasaa, kaas saasaa usoo qurxiyey. Hakaalna waa idin tusayaa saa u qurxinaayo hadduu Ilaah yiraahdo. Kana asxaabteyda, kana fiintada tiftif kusoo siinay. Nooca daarta xataa loof ahaana u samaysan kartaa xatee. Marka hadda anaga waaba iska sharaxanay oo sharaxaad caadi ah u samaysan. Haddaa rabto loof camal xatee waa u waxaysan kartaa. Marka adeeg kugu xiran tahay sharaxaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa furlaata inaba caadi ahayn waaye. Qofkaas siisa si fiican ugu qabowsanayaa. Kuleelaa jira maalmahan, marka la iska qabowsado. Yaa waa qadada kadib siisa martidaada, caruurtaada siiso, yaa dadka jeceshahay siiso insha Allah. Waa furlaata inaba caadi ahaynin. Waa qadada kadib aad u fiican tahay. Waa kaasaa labada baaquli soo diyaarsaday. Qurux maaha? Wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa ma la dhihino. Yaa martidaada indhaha ka qanacda abaayo. Markaa qadada siiso kadib martidaada u diyaari. Yaa indhahay ka qancaysaa ku iri. Maxaa naloo soo diyaarshay maanta? Maxaa furlaato miyaa mase? Marka waa kaasaa, caruurtaada uga farxi, martidaada uga farxi, dhammaan qoyskaada uga farxi. Yaa waa wax yaroo iska qurxan oona iska mac, waana qudaar waxa laga sameeyey, waxa u badan qudaar soo maha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, si macaan badan ay kusoo baxday. Yaa waa aada looga heli doonaa, maalin kasta sameeyaa lagu leeyahay suurta galayso. Marka waa kaasaa, idin salaamaya asxaabteyda, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.